وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا sidoo kale Allah ku xifdiyo. وعليكم السلام الماس. وعليكم السلام إفراح. وعليكم السلام مصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su'aalooyin insha Allah tacaala oo walaal qaar isweydiiyeen Ramadaan ku saabsan iyo su'aalooyin kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa su'aali iyo jawaab waaye. Su-aasha koobaad oo walaal i weydiiyey waxaa waaye, qofka markii uu subaxi soo kaco wejiga muxuu u masaxa, sideena loo masaxa? Su-aal waaye. Kitaabkuu qaatay, kitaabka markuu qaatay page-ka labaad, page-ka 15aad ayay ku qoran tahay. استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فمسح النوم عن وجهه. Page-ka 16aad ay ku qoran tahay. Haddaa gadaal ugu noqoto, wax yar gadaal hadda u noqono oo gadaal aan u celino, waxaan ka sheekeynayna waxaa waaye hurdada. Allah u mahadceli caafimaadkuu ku siiyey. Waa hurdada markii ducada la aqristo, waxaa waaye markii hurdada laga soo kaco, adkaar alistiiqaad min annowm, ducadaas waaye. Meeshaas haddii gadaal noqoto page 9aad, haddaa gadaal ugu noqotid, waxaa arkaysa marka ducada sababtay tahay oo wejiga loo masaxaayo. Rasuul sal slam muxuu masixi jiray. Waxaa ka horeyso page-ka oo 10aad, waxaa ku jirto Ilaahi subxaana watacaala inuu qofka habeenkii markuu seexdo nafta ay ka baxayso, kadibna ay kusoo noqonayso, qaarna aysan kusoo noqonaynin. Wuxuu ugu horey Rasul sal slam uu samayn jiray waxay alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrii. Shalan ka sheekeynay taas qaar ka mid ah. Kadib waxaa ku qoran page-ka 11aad, waxaa ku qoran: ma jeceshahay in lagu dembi dhaafo, ducadaada iyo salaadaadan la aqbal? Yaan jecleen? Sax, kulligeen waa jecleen in noola dembi dhaafo. Ilahi subxana wataala hanoo wada dembi dhaafo dhammaanteen. Bil Ramadaana ku jirnaa, ducadeena iyo salaadeenan Allah aqbalo, aamiin dhaha. Ilahi subxana wataala waan weydiisanay, intaasaan weydiisanayna. طيب, ma jeceshahay haddii haata waxaa aqrisanaysaa ducada Cubaad ibn Saamit uu warinaya radia Allahu canhu oo ku jirto Bukhaari ku jirto. Rasul sal sl man tacaara min alleyl, qofka habeenkii soo kaco. Taasaan rabay maanta inaan aqriyo, laakiin su-aashaasaan ka jawaaba insha Allah tacaala markii la dhameeyo. Saan hore idinkugu sheegay, kitaabkan wuxuu ka kooban yahay, maxaa la dhahaa, faa'iidooyin. Adkaar keliya ma ahan, aadaabta xataa waxaan rabaa inaan kuu sheego oo maxaa la dhahaa, qofka intuu seexan maxaa la sameeyaa, markuu soo kaco maxaa la sameeyaa. Kan waxaa ma jecesha caajiska in lagaa qaado. Marka sababta oo wejiga loo masaxayo marka sheegayna, haddaa cinwaanka fiirisid waxaa ku qoran ma jeceshahay in caajiska lagaa ilaaliyo. Bidaat hadda waxaa soo tobankii dhexaaba soo socda oo Ramadaankaa soo socdo. Tobankii dhex dadka badi hadda xooga waa la wada daalisa umalaynaya. Maalmihii koowaad qataraan ahayn soo maahan? Maalmihii koowaad waa soonkii waa lagu faraxsanaayo, qiyaamaa loo istaagayey, taraawiixa loo istaagayey, aada aada active loo xoogo. Maalin maalin kasii dambeysa Ilahay markii subxaana Allah, ibni aadankaba he cannot be sustained on somewhere, ma joogi karo. Waxaa waye up and down, up and down, oba kor iyo hoos hoos saas. Ibni aadankana saas waa si harqaanka waa zigzag oo aragteen sooma, geeskan saan saan u soconay. Ibni aadanka weligiis meel ma taagnaan karo. Horeyaana loo dhahay min almuxaali dawaami alxaal. Waa qofki inuu weligiis meel taagna is mustaxiil, waa weligeed ma dhacayso. Qof inuu weligiis meeshaan taagnaado weligeed ma dhacayso. Biyaha xataa ma taagno. Wixii meel taagan waa dhinta. Qof meel taagan haddii aragto waa qof dhintay, waa mafiyuuba qofkaas. Qofka markuu dhinto meeshiisuu taagan yahay kama dhaqaaqay, laakiin qof nool wuu ka dhaqaaqaa, qasab waaye, wuu ka dhaqaaqa, waa qasab qofkii nool. Wax walbo adduunyadan jooga haddaysan dhaqaaqin waa uraan ama waa baaba'ayeen. Wax kastoo adduunyadan joogo waxaan dhaqaaqayn waa wax oo jabaayo. Hadda biyaha hadduu fadhiyo wuu uraa, soo ma? Webiya uri ma maqashay? Badaa urti ma maqashay? Laakiin biyo meel haddii fadhiyaan waa uraayeen. Fadhiga wax walba way dhibaan, in la dhaqaaqa waa. Marka qofka bini aadanka saas oo kale waa. Marka tobanka u dambeeyaa la gaaray. I will answer all the questions at the end of my, insha Allah, casharka markaan qaada kadib aan su-aalaha ka jawaabi doono hadduu Ilaah yirahdo. Ayib, kitaabka marka waa hore idinkuu sheegay, waa kitaabka ducooyinka waaye. Marka Rasuul sal alayhi wasalam marka wuxuu subax markuu soo kaco wuxuu samayn jiray, markuu subax soo kaco saanu wejigiis gacantiis saanu wejiga saanu u saari jiray, saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray. Hurdadu saanu wejigu saaro saanu dhihi jiray wejigu. Maxaa taas, maxaa keen, muxuu sameynaa saas? Caajisku isaga qaada. Rasuul sal alayhi wasalam, Rasuul sal alayhi wasalam, istayqada rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam famasaxa can wajhihi. Rasuul sal subaxii soo kacayo wejigu iska masaxay. Faa'iidada maxay tahay ka helaysid marka inaad wejiga masaxday? Maxaa waa faa'iidada ka helaysid? Tan koobaad, sunnada nebigaa raacday sala Allahu calayhi wasalam. Lana wax kastoo nebi Cabdullahi ibni Cumar qisadiisa idin sheega. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka soo baxay Madiina oo wuxuu u socday Maka u socday. Su u soo socday meeluu ku istaagay. Meeshii markuu ku istaagay geedkuu ka degay, meeshaasuu istaagay, haddana wuu soo noqday. Waa la weydiiyey, maxaasaan u samaysayaa la dhahay. Wuxuu yidhi, rasuulka maalin israacin waxaa arkay meesha inuu ku degayo, Meeshaasuu aadi, wuu soo noqday. Sababta ma yaqaano, laakiin jeceel uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u jecel yahay u samaynaa waxaas. Adiga subax markaa soo kacday, wejiga markaa masaxdid, caajiskaa kaa tagaa. Laakiin waxaa taas ka sii weyn waxaa waaye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamaa sameeyey, xabiibkayga Muxamedaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qofka markaa jeceshid wuxuu sameeyey waa sameeyey. Dhalinyarta waa aragtay basketballku ciyaara, kay jecel yihiin faankooda ay jecel yihiin, maxay sameynayaan? Timaa suu u xiirtay u xiiranayeen, suu u boodi u boodayeen, suu u booday. Maalina qof basketball u ciyaara, markuu ciyaara gool markuu dhali kadib uu boodi, xaraka saas camal uu sameeyey. Ani ma garanayn, waa weydiiyey. Markaas waxaa leeyahay hebelaa saa sameeya. Magacyada dadka la ciyaara magacyadooda ma aqaano. Hebelaa saa sameeyaa la yidhi. Markuu saan u booday, hebelaa saas u sameeya. Markuu banooniga dhaliyu saas u boodaa, wuu booday, saas uu dhahay. Muxuu sameeyey ma yaqaana. Hebelkaas gaalkaasaa sameeyey, wuu sameynaa, wuu jecel yahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inaa jeclaatid waa marka soo maaha sala Allahu alayhi wasalam. Marka maxaa wejiga loo masaxanaa? Su-aasha walaalka isu weydiiyey. Wejiga waxaa loo masaxanaa, kow waxaa waaye sunnada nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa raacaysa. Tan koobaad taas waaye. Tan labaadne caajiskuu Ilaahay kaaga qaadaa. Way qorantahay page-ka 15aaday ku qorantahay insha Allah tacaala. Kitaabka qofkii haysto page 15aaday ku qoran tahay, page 15aaday ku qoran tahay. Kitaabka walaalaha i weydiina halkee laga heli karaa? Kitaabka waxaa laga heli karaa bisha Ramadaan, waa janis aba ku haysan, discount uu ku imaana insha Allah tacaala, oo dadka Yurub joogo 50% ka badan ay discount ku helayaan, 50% off. $35 oo ugu tagaayay, haddana $19 oo ugu tagaa. 35 oo ugu tagay, haddana $19 oo ugu tagaa kitaabka iyo soo diritaankiisa. Dadka Maraykanka joogo $25 oo ugu tagi jiray kitaabka iyo soo diritaankiisa, $19 ayuu ugu tagaa. Marka qofkii rabo meeshaas uu ka dalbanaa insha Allah tacaala. Kitaabka wuxuu ka dalbanaa websiteka meesha ku qoran uu ka dalbanaa, Dr Axmed Yamani, DAR DA markaa qortid, may DR dhaan dheh, DA maahan, Dr Axmed AY qorays, kaas waaye. Kadib markaa ku dhufato, waxaa ku dhufanaysa meesha buugga laga dalbanaya ku dhufanaysaa, buugga ku dhufanaya, kadib 19ka ku dhufanaysa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Horena uu soo geliyey website markaa ku dhufatid, meeshan waaye. Walaashi qoraalka nambarka weydiina, nambarkan meeshuu ku qoran also waa 614-804-0819. Kan kora waaye insha Allah tacaala. Kan hoose waa hadda waa xafiiska waaye oo counselinka. Kan kore unbaa soo wici kartaa. WhatsAppkana fudud, WhatsAppkaa fudud, caadi ahana uu soo wicin WhatsAppka insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Marka walaalaha i weydiiyey kitaabkan oo i weydiiyey halkee laga heli karaa, waxaa laga heli karaa websiteka. Jaaniska ugu fiican waaye, meeshaasaa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Ma bilowda wicitaanka? Maa la bilaabo? Waa la soo wicin aan dhahay. Okay, websiteka idin tusa insha Allah tacaala. Walaalaha oo maxaa lahaa TikTok ayaga way arki karaan, walaalaha YouTube-ka laakiin ayaga ma meelaan ka tuso ma garanayo. Give me one second. Saa ujeedaan walaalaha reer TikTok, waxaa ku dhufanaysa Dr Axmed AY, websitekaasaa kuu soo baxay. Mu jeedaa websiteka? Websitekaasaa kuu soo baxaayo, buugaa ku arkay sawirkiisa, xagga Doctor Axmedaa ku qoran, home ku qoran, about us, service, Islamic school, book. Meesha booktaa ku dhufanaysaa. Walaalaha YouTube idinka naftirkiina waxaa waaye websiteka DR waa idiin soo gelinaa linkiga, kaasaa ku dhufanaysaan qofkii u baahan insha Allah tacaala. Kaas markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxaaya waxaa waaye, markaa website kushid waxaa kuu soo baxaya dhinaca lefta waxaa ku qoran D Axmedaa ku qoran, Doctor Axmedaa ku qoran, home, about us, service, Islamic school, book. Buugga markaa ku dhufatid kadib waxaa kusoo baxaya linkiga kuu soo baxaya, buugga sawirkiisa iyo lacagtiisa kuu soo baxaysa, informationkaa gelinaysaa. Buugga iyo soo diritaankiisa waa only $19 waaye. Dadka Yurub $35 ugu imaanaya. As you know, walaalo badanaa kasoo dalbaday, qaar badan ay ugu dheheen haddaan uga waa $35 igu mid nasiiban dhaha khalaas bisha Ramadaan dadka bisha oo weli aan helin Ramadaankii ku helayin insha Allah taala jaaniska ku helaysaa. Marka meeshaasaa ku helaysaa, buuggaa ku dhufanaya. Buugga markaa ku dhufatid kadib informationkaa kuu soo wada baxaya. Saasaa samaynaysa insha Allah tacaala. Allah ku barakeeye. Ayib, aan soo noqono marka cashirkeena aan kusoo noqono, cashirkeena aan kusoo noqonayna. Istayqada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka waxaa rasuul sal lay slam soo kacay, wejigiisoo masaxay, wejigiisoo masaxay. Goormuu hurdada ka soo kaca? Waa ducada ugu fiican subax la aqrisa maxaa markii lasoo kaco? Ducooyinka la aqriso subaxi way badan yihiin walaalayaal. Ducada ugu fiican laakiin oo ducada ugu fiican ma dhihi karo, kulligooda fiican yihiin, laakiin ducooyinkan rabaa inaan idinla wadaago. Ducada koobaada soo kacday, tan ugu horeysaa kuu noqota markaa soo kacdid: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Mar kalan kugu celina, walaalaha oo buuggan haysan screenshot waa ka qaadan kartaan insha Allah tacaala. Buuggan walaalaha haysan screenshot waa ka qaadan kartaan. Waxay ku jirtaa pageka 10aad waay, page 10aad waay. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii Waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Ilaahi subxaana watacaala waxaad ugu mahad celinaysaa inuu ku caafiye, caafimaad uu ku siiyey, jismiga inuu caafimaad kuu siiyey, adigoo caafimaad qabta aad soo kacdid, adigoo fiyow inaad soo kacday. Alxamdu lilah, Ilaahay ugu mahad celina. Walaalayaal, waxaa aad noogu yar, aad waxaa noogu yar mahadcelintaa noogu yar. Annaga markii dhibna qabatun baa Ilaahay xasuusanaa, Ilaahayou kan isiin baan dhahnaa, laakiin nicmada markii hays qofka Ilaahay maba xasuustaba. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxana wataala aayad kale wuxuu lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay ugu mahad celi nicmadu Ilahay ku siiyey. Allahuma laka alxamdu calaa nicmati saxa. Ilah waxaan kaaga mahad celinaa caafimaadka isiisa, Ilah waa kaaga mahad celina, Ilah caafimaadka isiisa waa kaaga mahad u mahad celi. Maasha Allah, walaala noo soo qoray, khayr Allah siiyo. Waa Ilaahay ugu mahad celi. Marka Ilaahay u mahad celiso, Ilaahay subxana watacaala wuu kuu ziyaadina. Soo marad khayrka inuu kuu ziyaado. Overtime aa shaqaysa marka shaqo tahay, laakiin marka Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celiso, Ilaahay subxana watacaala wuu ku mahad celina. Alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii. Ilaaha mahadle, Allahaasoo jismigayga caafimaad ii siiyey. Intaas kalima maya, waradda calaya ruuxi, naftiin wuu ii soo celiyey. Ilan Allah subxaana wataala wuxuu yihi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut في منامها فيمسك التي قضى عليها ويرجع الأخرى إلى أجل مسمى. So qofka nafta marka waxaa Ilaahay ii soo celiyay, waradda calaya ruuxii, alxamdulillah, Ilaahay ruuxii soo celiyaa leedahay. Waadina lii bidikrii, iina ogolaaday, ii fasaxay inaan xuso. Markaasuu kacay, salaad subaxaa tukatay, allaahuma laka alxamd. Wallaahi dadaa salaad subax ka seexdo, Ilaahay kuguma dara dadkaas, laakiin dad xun waaye. Dad salaad subax ka seexdo dad wanaagsan ma, dad xun waaye, dad xun waaye. Salaad subax ka seexdo dad wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celi inuu kuu celiyo. Marka ducadaas aqrisanaysa. Waxaa kaloo aqrisan kartaa alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Ducada oo ugu fudud oo ilmaha xataa la bara waa taas, alxamdulilah axyaana bacdama amaatana wailayhi nushuur. Marka markaas soo kacday wejigaa masaxaysaa, wejiga markaa masax, taas waa sunnada. Marka su'aasha marka walaalahay weydiiyey, taas waa marka su'aasha insha Allah tacaala. Marka hadda su'aalaha kale aan ku usii gelayna hadduu Ilaah yiraahdo. Ifraha waxay tiri: walaale codsi, ilma ayaa iga buko, kama gali karo, waayo ku weydiinaa horta Ilaahay dartii wax igu taro walaalayaalo. Haloo duceeyo walaashaas meesha joogta, Allah subxaana watacaala caafiyo. Cali Cumar, ay just numberkeyga waa 614-804-0819 waa insha Allah tacaala. WhatsAppkan igala soo xiriiraysa insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Xalay waxaan rabay inaan saxuurto, kow saxuurtiina waan diyaarsaday, okay, waan daalnaa oo waxaan ku dhacay kursiga, waxaana soo kacay qoraxdii oo aftiinkeedaan ku soo kacay. Soonkeyga maxaan ka sameeyaa? Maya, soonkaaga wuu kuu jiraa. Salaad subax markaa soo kacay inaad tukan, lana already you have the intention, niyad waxaa haystay inaad suxuuranaysid, niyad waa haysatay, waa inaad suxuuranaysid, suxuurta waa soo diyaarsatay, laakiin way kaa tagtay, wax dhib male. Tagitaanka ay kaa tagtay wax dhib male insha Allah tacaala. As long as you had the intention, niyadda hadday kuu joogtay, wax dhib male insha Allah tacaala. Soonkaaga wuu kuu jira, Allah ku barakeeyo. Haddaan soo kacay waana aqristay, alxamdulillah. Daday hadda subax u tahay miya? Subxaana, intee degan tahay? Australia maa degan tahay areadaas? Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa buugga ducooyinka, buugga ducooyinka, lacagna ma haysto. Soo dalba haddaa Maraykanka joogto, bookstore-ka tag, lacag ma haysatid, online-ka ka aqrisa marka insha Allah tacaala. Kaas online ka aqrisa, markii meeshaan lasoo geliyo kale ka dhegeysa insha Allah tacaala. Hal wax walaalayaal, qofku markuu rabo inuu wax barto waa he has sacrifice. Qofka dhahaya buug lacag uma haysto, waxaa laga yaabaa lacag uu ku safray inuu, lacag uu cunto ku cun inuu haysto, lacag wax kale uu haysto, laakiin buug Islaam markii la gaaro dhaqankaasaan leenahay. Ma buugan keliya kama hadla, laakiin caadi ahaan si generally qofka markii diinta la gaaro wax ugu raqiisan waaye, bilaash igu sii, bilaash igu sii, bilaash. Diinta bilaash laguma qaatay, diintan dhiigaa loo huray, lacagaa loo huray, waqtiyaa la geliyey. Buugan example hadda haddaan ku siiyo, buugan haddaan example ku siiyo, inta qofoodoo soo saxday, intaasoo qofoodaa soo saxday, inta waxaa rabaa kuu sheegay bas qofka qor iskaba dhigbo oo hal sano qoraayay, intaasoo qofoodaa soo saxday, qofka soo saxana waxaa loo dhiiba kalarka walaala qaara beachkan coverkan soo sameeyey, lacag inuu qaato waay.
Qaaraa soo taabaca lacag inay qaataan waa shippingka lasoo ship garaynaya, buugaagta lagu soo ship garaynaya, Qaahira laga soo ship garaynaya, Maraykanka laga soo ship, $2,500 lagu soo ship garaynaya. Marka waxaas dhan waxaa u baahan tahay inaa maskaxdaada gelisid. Diin waaye, bilaash igu sii xataa kuma wanaagsano, diintaadana uma wanaagsano, diintaada xataa uma wanaagsano. 100% waa hubaa qof inuu heli karo $10 ama $20 inuu heli karo, shaki igama jiro, shaki igama jiro. Qof oo zero ah oo qof oo wuxuu cuna waaye, qof abaar ku dhacday oo laga yaaba, laakiin majority of us, 90%, u malaynaya inay waynayeen insha Allah tacaala. Xoogo cilmiga aan qiimayno, khayr Allah idin siiyo. Diinta aan qiimayno, waxbarashada aan qiimayno. Ilmaheena dadka Maraykanka jooga kale, maxaa ilmaha oo ilmihii waxaa waaye iskuulka hadda for example haddaan ku siiyo kale, iskuulka waxaa la geynaa cunuga matha iskuula, class matha la geynaa, Kumon oo kale la geynaa, $150 laga bixina, warqadaa lasoo siina cunuga xagga fadhiisaa le. Hooyada diyaar waa faraxsan tahay. Waxaa laga yaaba xataa inay dhiibto, maxaa la kaarka ay dhiibto oo bil walba oo laga baxsadaa laga yaaba. She is not gonna say anything. Why? Because qofka math uu baranaya. Dugsi ha geyso ama Islamic study ha geyso, waa ka murmaysaa. Why 30 laga dhigay? Wadaadada lacag ay usoo jeesteen. Why 50 laga dhigay? Aniga ma awoodi, discount halii sameey. Why? Because qiima kama laha. Hadhowna markii la waxay ku leedahay ilmihayga inay ii hagaagaan. Say kuga hagaagayeen haddii adiga qiimeyn weyso ilmahaaga? Waxay kugu hagaagaan hadaa qiimeyn weyso. Runtii arrintaas gadaal aan isaga noqono, because mentality noola soo geliye waaye. Waa aragtay waddanka markii la joogo, iskuulkana kursiga loo dhigi jiray, dugsigana dhulkaa la fariisan jiray. Waa waxay isticmaalka noo keeneen waaye. Marka waxaas oo kale aan ka fikirna insha Allah tacaala. Marka diinta islaamka la gaaro, waxa ugu fiican inaad ka bixisid waaye, qiimeysidaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo. Anigoo sooman salaada ku jiro haddii maxaa dhahday, haddii qaaqo iga igo, soonka ma iga jibaa? Anigoo sooman fahmin, anigoo soom ani waxaa tiri sheekh, anoo sooman oo salaad ku jiro hadday khaakho iga wad, ma fahmin su-aasha, ma dhamaystiran. Khayr Allah ku siiya. Waa kusoo celcelina, su-aashana ma dhamaystirno. Su-aasha soo dhamaystir, maxaa ka wadaay? Hooyo igu soo ducooy. Allah subxaana watacaala kuu caafiyo hooyo. Fiilan ma usoo diraysaa? Yurub dhan waa loo diraa dadka Fiilan maanta aan dirayna, Fiilan waa loo diraa Yurub dhan, meel kasta waa loo diraa. Website-kaa gelaysaa, waa ku dhufanaysa. Yurub haddaa joogtid waa ku imaanaysaa. Xataa Turkiya qaaraa kasoo dalbada loo diray, walaalahay u diran ii sheegeen. Captain, su-aashaada ma dhammaystirno. Khaaqa iiga iigo maxaa ku xiga? Soonka ma jaba. Khaaqa iigo maxaa ka wadaa? Soonka soo dhamaystir. Allah ku barakeeyo. Inuu Ilaahay guur fiican isiiyo. As'alu Allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu kugu arsaaqo lamaano wanaagsan. Ilahi subxana wataala kugu arsaaqo ayaan ku weydiinaa. Ilahi subxaana wataala Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa Ilahay dartiis inay igu soo duceyso. Murug ayaan ku noolahay, murug ayaan ku noolahay, saas ay tahay Allah xaggiisa kama quusan. Khayr Allah ku siiyo. Kelmadaas muhiim waa Safiyo. Allah xaggiisa ka quusanin, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, adkaartana aqriso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Habeenkii markaa seexanaysa waxaa samaysaa weysayso. Markaa weysaysid kadib sariirtaada fadhiiso. Adigoo sariirtaada fadhisid, kitaabkay ku jirtaa ducadaasi, adigoo sariirtaada fadhisid labadaada gacmood saan usoo qaad, qul huwa Allah aqri, qul cuudu birabbi alfalaq aqri, qul cuudu birabbi nnaas aqri, kudhi hawo ku tuf, madaxaa ka bilaaw, wejigaa ku xiji, xabadkaa korkaa intaa ka gaarsiin karta gaarsii, saddex mar samee. Aayatul kursi aqriyo, dhinaca midigta u seexo, aayatul kursi aqri, labada ay u dambeeyo suurat albaqara aqri insha Allah tacaala. Subax markaas uu ducadan hadda sheegiina aqriso. Alxamdu lilah, ugu mahad celi Ilaahay. Alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxi waadina lii bidikri, ugu ku duceystaas insha Allah tacaala.
Ma u iibi karaa ilmahayga midda keliya saan ku daweysto wax ay u waayey, wax ayaan u wey, Sheekh? Ma fahmin su-aasha walaalta Afrax, su-aashaada. Okay, sheekhow, taraawiixda waa ka hadlay shala, muxaadaro dhan ba ka sameeyey, daradan ka hadlay taraawiixda. Dream girl shalay ka hadlay taraawiixda, waa ka hadlay fadligeeda. Rasuul sal Allahu alayhi wasallam inuu yiri: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi." Waa ka hadlay, waa cajal dhanaan ka hadlay fadligay leedahay, meeqa ragcaa la tukadaa, goormaa la tukadaa, kulli waa ka wada hadalnay. Taraawiixda in lagu dadaalo waaye oo Rasuul sal ly slam da'bi saalixiin oo ku sheegay, waa arrin wanaagsan qofku inuu ku dadaala laga rabaa. Taraawiixda lagu dadaalo, gaar ahaan bisha Ramadaan. Qofkii taraawiixda bisha Ramadaan tukado oo bidaaya ila nihaaya dhow oo tukado, Ilaahi subxaana watacaala dembigiisana wuu dhaafaa. Taas ku talagal. Meeqa ragcaa la tukan karaa? Intaa rabtaa tuka, 11 ragcana waa tukan kartaa, waana ka badin kartaa, waana ka heli kartaa. Daa'iman waxaan kula talinaa imaamka oo joogtid la tuko, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Marka suu Qur-aanka in lagu dhameeyo qasab miya? Maya. Su-aalahaas dhan waa ka soo jeeda, muxaadara aga soo jeeda. Qur-aanka lagu dhameeyo qasab intaa awood haddaa taqaan inaa ku dhamaysa. Tan dheera mar kasta ka fiican, tan gaaban ka fiican. Alaa bidikrillah. Iisoo ducey, maxkamad ayaan leeyahay. Allah subxaana watacaala kuu fududeeyo maxkamadaada, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Waxaan ka shaqeeya meel cunto lagu diyaariyo, dad aan Muslim ahayn ayaa cunto siiyaa, maxaa dembi? Maalinta Ramadaanka qofka muslimka, laa gaal walaa muslim, cunto ma siin kartid maalinta Ramadaanka. Habeenkii ka shaqeyso, Uber iyo dad ka shaqeeya ama waxyaaba oo qaado cuntada qaado oo ka shaqeeya ma samayn karaan, insha Allah tacaala. Maalintii habeenkii ka shaqeyso, laakiin maalintii cunto qof adoo sooman cunto ma siin kartid. Website-ka inteen ka helaa? Website-ka waxaa waaye waa Doctor Axmed Dr. Haddaan ku tusaa website-ka. Give me one sec. Website-ka kan waa walaalaha waa website weydiina. Website-kaas waa Dr Axmed ay, Dr Axmed ay. Marka sawirkaas oo kale kuu soo baxaayo, markuu kuu soo baxo Dr Axmed ay markaa ku dhufatid, kor waxaa ku qoran "Home, About Us, Service, Islamic School, Book". Mujeeda buuggaasaa ku dhufanay. Buugga markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaayo kaasaa kuu soo baxaayo. Marka insha Allah tacaala inta informationka gelinaysaa, PO Box waxaa ugu muhiimsan bis magacaaga, adresskaaga inaad soo saxdo, laana waa kan lagugu soo ship garaynayo insha Allah tacaala. Magacaaga, adresskaaga soo sax, khayr Allah ku siiyo. Marka intaa ka dalban kartaa walaashii weydiisay ama walaalkii weydiiyey, websiteka kaas waaye. Website markaa geshid waa Dr Axmed ay waaye, Dr Axmed ay, kaasaa gelaysa insha Allah tacaala. Kadibna serviceka arkaysa, meeshaa ku wada dhufanaysa, waxaa meeshaa waa buugga ku dhufanaysa kadibna insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Okay, insha Allah taala waqtigii su-aalaha waa naga dhamaaday. Waqtigan ballan lahay haddaan xasuusto hadda lii soo yeeray. Hooyo igu xanuunsan iigu soo ducooy, Allah subxaana watacaala kuu caafiyo hooyo. Inteen ka heli karaa kitaabka? Waxaa ka heli kartaa websiteka, kasoo dalba kartaa. Hooyo uur leh baan ahay, Ramadaanka waan awoodi waayey, maxaa sameeya? Afur gadaal ka gud insha Allah tacaala, afur gadaal ka gud, khayr Allah ku siiyo. Xalay waxay dowladda waxay iga istaagtay xalay, waa saxuurtay, laakiin subaxii unbaan qabaystay, soonkeyga saxmiya? Wax dhib ma laha insha Allah tacaala. Haddaa niyeysatay oo saxuuratay, subax waa qabaysan kartaa markuu waaga barya, wax dhib male insha Allah tacaala. May, waa Dr Axmed, Dr Axmed waaye, waa sheegay Dr Axmed. Okay.
Shan naag baan qaba, diintaa ku qabtay adigun baa sheegaysid. Shan naag, bil Ramadaana lagu jiraa, waxyaaba lagu kaftaminaa jiro. Shan naag ayaa kuu baneeyey, afar ka badan waxaa guur diintaa ku qabtay adaa sheegaysid. Hadaa muslimtiid afar ka badan kuuma banaano, haddaadan ahayna ma garanayo. Aniga uur le baan soomay, ma dhiba? Maya, of course. Qofka waxa midda waxa maalmaha waxaa soo baxda uuraan leeyahay ma soomi karaa soo baxda. Ma uur haddaa leedahay, haddaa nuujinaysa, waajibay kugu tahay inaa soontid. Inaa awoodi waysid maahayn. Haddaa awoodi weyso awoodi weysid, laakiin waajibay kugu tahay inaa soontid. Hadda waxaa soo baxda uuraan leeyahay soonka Sheekh ma soomi kara, uuraan leeyahay ma soomi karaa. Yaa waaba cagseed in lais weydiiyo waxyaabaa isku qasmay. Uuraan leeyahay ma soomi karaa? Maya, uur lahaa ama halahaani waajibay kugu tahay inaa soontid. Laakiin uuraan leeyahay ma awoodi, maxaa sameeya? Markaas waaye markaa waa afuraysa lagu dhahaayo. Sheikh, I have a child who with autism in the masjid is in Quran Sar. I don't know what city you in. Meesha degantiid ma kasaayay. Kulli masaajid magaalada deganta masaajidaha waa umalaynaa in dad Quraan kuu saarayin insha Allah. Magaalada degantiid ma garanayay. Allah ku barakeeyo. Adina Ilaahay bari cunuga Quraan saar insha Allah tacaala. Ilaahay ha ku xifdiyo, anagoo kuu soo duceyna insha Allah tacaala. Ilahay idin wada barakeeyo dhammaantiina. Maasha Allah, website-ka waan helay, alxamdulilah. Haddaa heshay marka insha Allah haddaa meeshan kusoo qor leed waa kuu duceynaysa, walaalaha kale u arkaan insha Allah tacaala. Ilahay ku barakeeyo Sheekh, noo soo duceey. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Anigoo 2 saac iga dhiman ayuu iiga jabay, maxaa sameynaya? Iska afur. Ilaahay subxaana watacaalaana uto, Ilaahay subxaana watacaalaana waa fasaxuu ku siiyey waaye, gadaala ka gudaysa insha Allah. Columbus, Ohio, near Mock ha Sheekh Mukhtaaraa joogo Columbus Ohio. Hadaa degan Sheekh Mukhtaaraa joogo, qur-aanku u aqrina insha Allah tacaala. U tag, Sheekh Mukhtaaraa joogo. Allah noo barakeeyo sheekhaas, aad ku dadaalo. Waa maanta asaa u tegeysa insha Allah tacaala. Iisoo duceyo Sheekh, Allah ku xifdiyo. Okay, insha Allah taala meesha nagu eg tahay. Okay. Ifraax waxay tiri Sheekh, waxaa weeye keligay mid ma u iibin karaa saan ugu daaweeyo lacagtaas ilmahayga buugga? Wallaahi ma fahmin su-aashaada, ma fahmin. Haddaa fahamtan iisoo qora. Waxay tiri Sheekh, waxaa weeye keligay mid ma u iibin karaa kitaabka maarata inaa u iibisid? Haddaa iibrat ina iibsid, website-ka gal insha Allah tacaala. Saan ugu daaweeyo lacagtaas ilmahayga buugga. Ma fahmin, it's not making sense to me. Waa wadayt waa marka hore si iidi lay soo qoraysaa markaas. Ma fahmin wallahi su-aashaada walaashay. Inaan fahmin laga yaabo, qofkii fahamsiin kara soo qor insha Allah tacaala. Sheekh, haddaad tahay hooyo guriga ku tukato, haddaad tahay hooyo guriga ku tukato taraawiixda meeqa rakac ayaa intaa rabtaa tukan kartaa? 11 rakac tuko ama ka badsa ama ka yarayso insha Allah. Intaa rabtid tuko, 11, laba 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 u tuko. Witrigana saddex rakaca tukan, saddexda rakcana laba iyo hala u tukan karta, kale saddexda waa israacsiin kartaa insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Okay, iisoo duceey inuu Ilahay shaqo xalaal iyo caafimaad siiyo. As'al Allah alcadiim an yarzuqaka camalan taktasib minhu xalaalan. Ilahay kuu arsaaqo caafimaadna Allah ku siiyo oo jismiga aa ku shaqaysatid, shaqa xalaalna Allah ku siiyo. Muraadan la iisoo duceey, bil Ramadaana ku jirnay. As'al Allah alcadiim, annaga weli waa soomana maanan afurin. Ilahay waxaan idin weydiinaa inuu ku siiyo caafimaad uu ku siiyo iyo waxaa rajeynaysa inuu Ilahay subxana watacaala ku siiyo rajeynaa insha Allah tacaala. Waalidiinta oo dhimatay inaan u duceyno, Ilahi subxana watacaala ha caafiyo.
Sheekh, salaada in bisinka kor loo qaado ma dembi ba? Maya, dembi ma ahan. Labadaba Rasul sal slam way ka sugnaatay. Rasul sal slam bisinka inuu kor u qaadan way ka sugnaatay, inuusan kor u qaadan way ka sugnaatay. Marka qofkii kor u qaadanay oo raaco culamada kor u qaadays madhabkaas qaatana wax dhib ma lahan. Qofkii yiraahana saxaabada Cabdullahi markii la weydiiyey saxaabiga loo duxiyey rasuulka iyo Abubakar iyo Cumarba safaas bisin kor umaysan qaadi jirin. Qofkii madhabkaas qaatana wax dhib male insha Allah, maadaama uu jiro waxa jiro wax dhib male insha Allah tacaala. Dembi laakiin ma ahan, qof dembi dhihi karana ma lahan. Naag uur leh 7 bilo baan ahay, ma soomi karaa? Haddaa awoodid waa soomaysaa, haa, waajib way kugu tahay haddaa awoodid. Haddaadan awoodin iska afur insha Allah. Buugga magaciisa, buugga kan waaye walaal, ducadan buugga ducada waa maalin walba farxadaa la dhahaa. Buugga maalin farxadaa la buugga kaas waaye, ducada waaye. Qofkii raban website-ku ka soo dalbanaa bisha Ramadaan discountigiisa uu ku helayo insha Allah tacaala, oo uu ku helayo hadduu Ilaah yiraahdo. Qaahira ma yaalla? Haa, wuu yaalaa, Qaahira wuu yaalaa insha Allah tacaala. Okay. Keliyaha, okay, haddaan fahmay. Okay, haa, waa u iibin kartaa, waa u iibin kartaa. Waa mahadsanta walaal Firdowsa. Keliyahan raali noqo, waa fahmi waaye walaal Ifraax. Haddaa awoodid inaad u iibisa, Ilaahi subxaana watacaala ha ku fududay, ha u iibi, waa wax dhiman insha Allah tacaala. Waa u iibin kartaay, waa qofka ku daaweyna insha Allah tacaala, waa samayn kartaay. Ilaahi subxaana watacaala ha u duceyna walaashaas cunugeeda xanuunsan inuu Ilaahi subxaana watacaala u fududeeyo keliyaha, inuu Ilaahi u fududeeyo. Waa qofkii caawin kara, garab istaagi karna insha Allah tacaala hala garab istaago walaashan. Allah ku barakeeyo. Waa mahadsanta walaal Fuuziya, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Allah idin barakeeyo insha Allah tacaala. Intaasay ku eg tahay duruusteena maanta, intaasay ku eg tahay. Baaraka Allah fiikum insha Allah, jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Website-ka waa idiin tusay, hadda maa soo gashay? Okay, mar kalaan ku tusaa. Website-ka kan waaye walaalayaal, website-kaas waaye, Dr Axmed ay waaye. Kanaa kuu soo baxayo. Markuu kuu soo baxo buuggaasaa ku dhufanaysaa. Waxyaaba waxaa home, about us, service, Islamic books aa ku qoran, buuggaasaa ku dhufanaya. Buugga markaa ku dhufatid kadib hoosay ku qoranta, meeshaa ka helaysaa. Marka inta information buugga waa kan, intaasaa ka helaysaa marka insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaan rajeynaa hadda inaa fahamteen. Ilaah subxana wataala idin wada xifdiyo dhammaantiina, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.